Shacabkii ugu badnaa ee gobolka Sool oo si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli ay sheegeen in durba ay bilowdeen dabaaldegyo xoogan oo ay ku soo dhaweynayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xogtii ugu dambeysay shacabka gobolka Sool oo saacadihii u dambeeyaba si weyn u dabaaldegaya islamarkaana taageeraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay codad kala duwan oo mar kale ka imaaday dhankaas iyo gobolka Sanaag, xilli komishanka doorashooyinka Somaliland uu sheegay in meel gabagaba ay marayaan tirinta codadka Somaliland, guud ahaan deegaanada fogfog ee codadka laga keenayo. Haddaba ee guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo saacadihii u dambeeyaba go'aano xasaasiya ku dhawaaqayay iyo kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaanu goordhow idiin soo tabin doonaa. Maxaa ka jira in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka? Muxuuse kala hadlay? Xogo ku saabsan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo looga digay inay abuuraan xiisado iyo xaalado hor leh oo markaasi ka dhex bilaabaya shacabka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Shacabka magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in ay dhigeen dibadbaxyo ay si weyn ugu taageerayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii shacabku ay isku soo baxeen gudaha magaaladaasi. Shacabkan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin magaca xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay si weyn ugu soo bandhigeen gudaha magaaladaas, waxaana shacabku ay tilmaameen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu muhiim u yahay jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay rajeynayaan in uu kusoo baxo doorashada ee markaasi dhowaan dhacday ee codadkeedu tirintii ay socdaan. Shacabka ee gobolka Sool ayaa sheegay in iyaga codadkii ugu badnaa ay ugu shubeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sababta ay ku sheegeen in ay joogaan furin hore oo dagaal, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu kaalin weyn ka qaatay marka loo eego guud ahaanba arrimaha ciidamada iyo sida deegaanadaasi waxyaabaha kala duwan looga fulinayo. Tallaabadaasi oo laga duulayo aawadeed ayay sheegeen in muddooyinkii dambeba si weyn loosii laba jibaarayo qorshaha iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in muddooyinkii dambeba ay si weyn u taageereysay ciidamada ku sugan gobolka Sool ee dagaalka adag kula jiray ciidamada huwanta ahaa ee goobo ka mid ah halkaasi ee ku dhuumaaleysanayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in shacabkii ugu badnaaba ay si weyn u taageerayaan madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisa, waxaana ay sheegeen in ay weli muuqanayso natiijada iyo guusha uu gaari karo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa sida ay sheegayaan marka loo eego dhinacyada kala duwan ee sida weyn arrintaasi ee uu hadalhayo. Marka si guud loo eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya oo marka loo eego halkaasi ee kusii laba jibaarmaya. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay warinayaan in musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markaasi saameyn xoogan ku leeyahay marka la joogo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, iyada oo shacabku ay soo bandhigeen taageeradooda iyo sida ay uga go-an tahay in mar un ay soo saaraan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Tallaabadani ayay ku sheegeen in aanay jirin siyaasi u dhigma ee musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen inuu ahaa khabiir dhanka ciidamada ah iyo mid ka mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu hal adayga badan ee go-aan qaadashadoodu ay tahay mid muhiima. Waxay sheegeen in aan looga maarmin talada iyo siyaasadda intuba, islamarkaana ay muhiim tahay in mar kale uu kusoo baxo doorashada. Waa sida shacabka goobahaasi ay sheegeen. Arrintaasi ayay ku tilmaameen in muhiimad gaara ay leedahay, islamarkaana iyaguna ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii qorshahaasi looga shaqeyn lahaa, dhinacyaduna ay usoo bandhigi lahaayeen go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay taageero xoogan ka heshay gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah deegaanada fogfog ee halkaasi, waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay In marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in haatanba la go'aamin karo codadka doorashada iyo kuwa la tiriyey, waxaana iyagu ay tilmaamayaan in dhankooda guushu ay soo raacayso marka loo eego waqti xaadirkan iyo sida ay halkaasi wax uga soconayaan. Waxay arrintaasi ku sheegeen in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayeen go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayo go'aanada kala duwan ee markaasi lagu jahaynayo codadka doorashada iyo tallaabooyinada kale ee halkaasi looga dhawaaqayay. Si gebi ahaanba meesha looga saaro saameynta mucaaradku ayay sheegeen in iyagu ay yihiin xisbiga koowaad ee go'aaminaya ama ku guuleysan kara doorashada, waxaana ay tilmaameen in go'aankooda uu cad yahay. Waxaa lagu wadaa maalinta Talaadada ama habeenka ay soo galayso maalinta Talaadada in dib loo bilaabo tirinta codadka, maadaama maalinta Isniinta ay nagu soo wajahan ee la aasi doono Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo maalintii shalay ama habeennimadeediiba ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddiga komishanka ayaa qeyb ka ahaa shaqaalaha la fasaxay ee Madaxweyne Biixi uu ku dhawaaqay in fasax guud la siinayo marka laga reebo shaqooyinka muhiimka ah oo ay sii wadi doonaan. Madaxweynuhu waxa uu faray shaqaalaha komishanka iyo guddoonka intuba in shaqooyinka muhiimka ah lasii dardargeliyo, halka shaqooyinka kale dib loo dhigi doono si meesha looga saaro ee go'aanada kale ee ku wajahan in ay shaqooyinka sii socdaan, maadaama uu geeriyooday Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii afraad ee Somaliland. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa geesta kale digniin adag u diray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo looga digay inay markaasi baraha bulshada ee ku faafiyaan hadallo nacayb iyo xiisado abuuri kara. Siyaasiyiinta qaarkood ayay komishinku sheegeen inay abuurayeen xiisado iyo xaalado hor leh oo la isaga horkeenayo bulshooyinka kala duwan ee Somaliland, arrintaasina ay abuureyso xiisad hor leh oo halkaasi ka bilaabmaysa iyo go'aano waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, komishinku ayaa waxa uu sheegay haddii siyaasi kasta lagu helo tallaabadaasi inay qaadi doonaan go'aan iyo tallaabo xasaasiya oo arrintaasi meesha looga saarayo si loo soo gabagabeeyo waxyaabaha la isaga horkeenayo bulshooyinka Somaliland iyo hadallada nacaybka iyo xiisadaha ee islamarkaana abuurayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.